Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garsoorayaasha dalka ka dalbaday in dib looga laabto waarankii maxkamadeed ee horey uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana lagu dalbanayey in lagu soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa guddigiisa doorashada ee qabtay doorashooyinkii degmooyinka gobolka Banaadir amray inay aadaan caasimadaha maamul goboleedyada dowladda heshiiska la ah, iyadoo tallaabadan loo arko in dowladda ay ku fashilinayso shirka loo ballansan yahay 1da bisha February ee dowladda Soomaaliya ay weydiisatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay kala soo qayb galaan. Guddiga dib u eegista dastuurkana waxay aqbaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedin uga timid kadib shalay kulan uu la qaatay, oo waxa ay rabaan inay baarlamaanka horgeeyaan mooshin la xiriira shan cutub oo kale oo ka tirsan dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya in ay meel mariyaan si sagaal cutub ay u noqoto, islamarkaana laba cutub oo keliya ay sidaasi ay ugu sii dari karaan, haddana ilaa iyo 15 cutub si loo gaaro. Haddaba baarlamaanka ayuu madaxweynuhu rabaa bil dheeraada inay shaqeeyaan oo wax fasax aysan gelin, iyadoo muddaxileedka dowladdaba uu gabagaba yahay. Fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan oo muddo sanad ah fanka ka maqnaana waxaa la arkay isagoo fanka kusoo laabtay. Heeso ayuu u qaaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo qaraabo dhow ay yihiin. Dhammaadkii 2024-kii ayuu ku dhawaaqay inuu fankii isaga baxay, laakiin uu la xameyn doono heesaha, laakiin heesihii uu qaadi jiray haba yaraatee uusan qaadi doonin. Marka wuxuu ka mid noqonayaa dhowr fanaan oo fanka horey uga baxay, dad badanna taageero ay u ahaayeen, laakiin muddo kooban kadib fankii iyagoo dhex taagan la arkay. Daruufo kala duwanba ha ugu soo laabtaan fanka e. Soo dhawaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha January 2026-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u amray garsoorka dalka in ay ka laabtaan oo ay fardaamiyaan waarankii maxkamadeed ee horey looga soo saaray maxkamadda gobolka Banaadir, oo dad badan bay u arkayeen in siyaasad loo adeegsaday garsoorkii dalka xilligaasi, laguna fududaaday in Axmed Madoobe la yidhaahdo hala soo qabto, ayna adkeydba in Axmed Madoobe si fudud lagu soo qaban karo inta aan ka naqaano. Ayaa ugu dambeyn waxay dowladdii ku qasbanaatay waarankii Axmed Madoobe loo jaray in la yidhaahdo beenay ahayd, waan ka laabanay, Axmed Madoobe dembiile ma aha, madaxweynaha Jubbaland waaye, shirka inuu nagala soo qayb galana raalli ayaan ka nahay, iyadoo ra-iisul wasaarihii dalka maalmo ka hor uu ka sheegay magaalada Laascaanood in Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn madaxweyne. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa guul weyn oo siyaasadeed ay arrintan u tahay, iyada oo fadeexad iyo jab ay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaanba xukuumadda. Ninkii shalay ay lahaayeen sirta waddanka ayuu waddamo kala siiyaa, ninkii shalay ay lahaayeen Kismaayo ayuu xoog ku haystaa, Al-Shabaab ayuu wada shaqeyn la leeyahay, waa argagixiso, ninkii shalay ay lahaayeen waddamo kaleu xiriir la leeyahay oo meesha ku haya, ayay maanta leeyihiin Asayid Axmed Madoobe. Sayid Axmed Madoobe soo dhawow, boorarkiisa garoonka diyaaradaha lagu dhejinayaa, waddooyinka Muqdishoa lagu dhejinayaa, madaxtooyada lagu dhejinayaa, iyada oo Axmed Madoobe go-aankiisii maalinkii Kismaayo uu galay ilaa iyo maanta uusan waxba iska bedelin, go-aankaas uu ku dhegan yahay, dowladnimadana inuu ka shaqeynayo uu sheegayo, 15 sanana meesha ha fadhiye, Axmed Madoobe hab loo raaca ayuu leeyahay, isbedbedelkiisa ma badna, kursigiisaas yar uu iska ilaashadaa.
Laakiin munaafaqad weyn oo hadda Axmed Madoobe aan nidhaahdo munaafaqadaas ayuu ku jiraa, shalayna noocan uu ahaa, maantana noocan ma hayno, marka laga reebo inuu kursigiisa habku u difaacan lahaa isagu garanay. Axmed Madoobe hadaladii uu lahaa sanado ka hor ayuu haddana leeyahay. Dhowr jeer wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ku ciyaarayaan qori dab ah, iyaga ayaana ku guban doona. Wuxuu yidhi dadka aniga i dhahaya hala soo qabta Axmed Madoobe, waxaa ka dhow inaan iyaga soo qabto. Axmed Madoobe wuxuu sheegay dagaal iyo micnihiisa in ninka isaga yaqaana uu yahay keligii. Marka lala barbardhigo Axmed Madoobe, lala barbardhigo saaxiibadiisa Xasan Sheekh, Xamse, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka amniga, dadkaasoo dhan wuu garanaya. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag madaxweyne ku-xigeen uu ahaan jiray Axmed Madoobe, aaday isku garanayaan, waa laba nin oo si hoose isku og. Cabdirashiid Janan wasiirka amnigu uu ahaan jiray Axmed Madoobe, aad bay isku garanayaan. Marka rag waxa waaye hal saxan wax kusoo wada cunay, iswada yaqaana, raggan horta meesha wada jooga. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse ayay wejigabax ku tahay ka laabashada laga laabanayo waarankii soo qabasho ee Axmed Madoobe, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tahay bar siyaasadeed oo madow oo shabadaasi weligiis ay ku ooli karto, sababtoo ah ninkii kursiga soo siiyey ayuu ka hor yimid, ayuu dagaal ku qaaday. Haddana qofkii haddii aad la dagaalanto aad ka adkaata xataa waa macquul, laakiin wuu ka adkaan waay Axmed Madoobe, maamulkan uu ka agdhisi waayey Xamse. Haddana fagaaro uu ka yidhi aniga ninkaas madaxweyne uma aqoonsanin. Xamse ahaan ayuusan madaxweyne ugu aqoonsaneen mise dowladda afkeeda isagoo ku hadlaya xukuumadda ayay ahayd, iyaduna ma naqaano, laakiin kolley ra-iisul wasaare hadlaya afka dowladdu ku hadlaya. Xasanna meeshuu fadhiyey oo ma dhihin ra-iisul wasaarahaygii wuu qaldamay ee Axmed Madoobe waa madaxweyne, ma dhihin. Marka Axmed Madoobe dhowr dagaal oo dowladda ay la gashay wuu kaga adkaaday. Ugu dambeynna dagaalkii waaranka ayaa soo afjarmay, iyadoo maxkamaddii Kismaayo waaran ka soo baxay, Kismaayo uu yaalana madaxweynihii wuu tegay. Waan ogeen, cid xirtay ma laha, cid dhibaataysa ma laha, xitaa waxaa la isku quuri waayey darajooyinka in laysa siiyaan ogeen oo la lahaa daawadayaal walaalkay iyo walaalkay. Markii Kismaayo madaxweynihii uu joogay iyo markuu kasoo baxayeyba, walaalkii Xasana isoo booqday iyo walaalkii Axmed Madoobe isoo dhaweeya ka dhacday. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe waa nin aad iyo aad xaniyihiisa meeshaas ugu ilaashanaya. Axmed Madoobe xitaa dad badan oo tolkiisa way isku waayeen dagaalkii dowladda ay la gashay, laakiin ugu dambeyn meeshiisuu ku adkaaday. Wadamo kalea looga dacwooday, meelo kalea laga soo maray nakata, Axmed Madoobe isagaa adkaaday. Marka in dowladda hadda waxaa u dhiman oo keliya warqad soo saarto oo ay tiraahdo Axmed Madoobe waa madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Intaasna iyaduna inay soo baxdo wax yar ayay u jirtaa, sida dad badan oo arrintan si hoose ula socda ay warbaahinta Xidigaha Tube u xaqiijiyeen. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii doorashada ee lagu muransanaa wuxuu u dirayaa maamul goboleedyada heshiiska la ah dowladda caasimadahooda si ay kaararka halkaas uga soo qaybiyaan, diiwaangelinta usii xoojiyaan. Waxaana uu rabaa in doorashooyinka golaha deegaanka iyo maamul goboleedyada ay soo qabtaan. Hadda ogow, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe way diideen arrintan, madaxweyne way kaga hor yimaadeen. Doorasho golo deegaan iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedyada waa laba xildhibaan oo kala duwan waayo. U fiirso, golo deegaanna waa gooni, xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedkana waa gooni. Labada doorasho in hal mar la isla qabto ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo laba xildhibaan dadku ay mar wada doortaan, doorashaduna qof iyo cod ay noqoto. Laakiin maamul goboleedyada waxay u arkeen in khiyaano uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqool uu wato oo uu rabo inuu iyagu talada ka tuuro. Marka way diideen. Guddigii doorashadana wuu amray madaxweynihii lagu muransanaa, guddigiisii doorashada lagu muransanaa, inay dhaqaaqaan oo ay halkaas aadaan. Marka lama yaqaano sida xaaladdu ay noqon karto, laakiin halkaas dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inuu ka qarxo ayaa aada looga baqdin qabaa. Haddaba daawadayaal, sida muuqan karta Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay wadataa istaraatiijiyad ku saabsan iyadoo gogol dhigtay oo maamul goboleedyadii aan ka qaybgelin saaxiibada la ahayd, aan ka qaybgelin siyaasiyiin kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya u yeeratay ayaa haddana, daawadayaal, dowladdii waxay gacanta kale kusii wadaa dhamaystirka dastuurka, doorashooyinkii inay sii socdaan. Tani oo 2 maalmood ka hor ay digniin ka soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayna yidhaahdeen madaxweynuhu inuu annaga noo yeero, shaqadiisana uu sii wato ma aha wax macquul ah. Laakiin intaan oo dhan wuxuu u sameynayaa Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxay tahay inay nimankan carowdaan oo ay yidhaahdaan Muqdisho ma imaanayno. Xasan cirbad siyaasadeed oo lagu muday ayay la mid tahay inay mucaaradka kasoo degaan Muqdisho oo wadahadal ay la galaan. Wuxuu raadinaya waxay tahay in mucaaradka ay yidhaahdaan ma imaanayno, kadibna extension uu aado, muddo kororsi, kadibna dastuurkii iyo doorashadii wixii oo dhan jeebkiisa uu ku rito. Laakiin siyaasad kale ayay la ciyaareen xubnihii mucaaradka ahaa oo waa kuwo iska diiday qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, daahwadayaal, haddii aynu eegno, guddiga dib u eegista dastuurka ayaa shan cutub uu usoo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan 100 gacmoodu ku adeeganaya, waa nin joker siyaasadeed ah. Qabya ninkeeda dhammaystira ayuu markii koowaad ku ololeeyey markii uu xilka kasii tegay. Waa la dooran waayey, qabyadii uu dhex uga tegay. Farmaaja meesha soo galay, Farmaajuu mar kale xukunka kala wareegay. Maanta dee shacabka inuu soo hor istaago ma dhihi karo bilaha u harsan kadib, Soomaaliyey, qabya ay hor taalee bal aan dhamaysto. Wixii uu jacbursan kala hadduu jacbursanayaa. Guddiga dib u eegista dastuurka way kala jabeen. Kuwana waxay yidhaahdeen madaxweyne, waxa aad wadato sharciyad ma ah, annagu dastuurna xilligan ma bedeli karno, baarlamaankii muddadiisu way dhammaatay, fasaxuu gelayaa baarlamaanka, hadday soo laabtaana mudaxileedkooda mar uu dhammaaday ayay soo laabanayaan, sidaas daraaddeed madaxweyne naga raali noqo. Kuwana madaxweynihii way adeeceen oo way aadeen oo shalay ula fariistay, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay shan cutub oo ka tirsan 11-ka cutub ee harsan in baarlamaanka la horgeeyo, islamarkaana si toos ah ay halkaasi isbeddel ugu sameeyaan, dib eegis lagu sameeyo, muddo bil gudaheedna lagu kala baxo shantaas cutub. Shantaas haddii ay baarlamaanka ka tallaabsadaan, afara kasii horeysay, sagaal waxaa markaa ka jartaa 15, sagaal ka jar, lix ayaa ku harsan. Lixdaasna hal mar in cagta la marsiyaa laga yaabaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in dastuurkan la dhammaystiro, mucaaradkana waxaa ka go-an in dastuurkan dhamaystirkiisa la fashiliyo, qofka kale ee imaanayana in fursad loo siiyo. Qof kasta inuu isagu noqdo rabaa qofka dhamaystiraya dastuurka. Libintana la isku diidan yahay. Shalay Farmaajo u diidanaayeen, maanta Xasana loo diidan yahay, berina kan imaanaya in loo diidi doono waa lama huraan. Ugu dambeyntii, fanaanka Soomaaliyeed ee Cawaale Aadan oo muddo ka badan sanad ka maqnaa fanka ayaa dib ugu soo laabtay fankii, waxaana la arkay Cawaale Aadan oo hees u qaaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo qaraabo dhow ay yihiin. Cawaale Aadan ayaa horay u sheegay dhammaadkii 2024-kii in uu fanka iska joojiyey, laakiin uu la xameyn doono heesii uu qaadi jiray iyo wixii iska dhaafay. Shakiyaba keentay taa, ileen anagu waan aragnay dad dhahaya fanka waan ka baxnay oo oynaya, fanka Ilaahay dartiis waan uga baxnay, Ilaahay baa iiga gargaaray, alxamdulilah, Qur-aankan baranayaa, axaadiistan baranayaa, waxaan aadayaa cimradii iyo xajkan aadayaa, ganacsi baan gelayaa, dad dhahaya waan aragnay. Laakiin qofku dhahaya fankii waan ka baxay laakiin waan la xameynayaa oo keliya, waa qofku dhahay qaad iyo sigaar iyo wixii aan isticmaali jiray waan joojiyey, laakiin sigaarka ayaan un marmar ku xadaya, qof ku dhahay oo kale waa, ama tuwaakadii yareed aan ku dhex tuuranaya, ama shiishadii yareed ayaan ku dhex tuuranaya, ama ku dhex tuurasho. Haddaba ninkan ayaa fanka mar qura kusoo laabtay oo la arkayaa in Cawaalihii maanta uuna hortaagaya. Cawaale waxaa ka horeeyey oo dhowaan fanka kusoo laabtay Maxamed BK oo ah fanaan Soomaaliyeed oo isaguna runtii aad iyo aad dadku ay u garanayeen, dadka wacyidinayey, dadka dhahayay fanka waan ka raystay, dadka dhahayay warbarwaaqa isoo gashay. Markii dambe wuxuu yidhi culimmadii waxbay isiin waayeen aniga fanka iga saartay, Marka meesheedii waan kusoo laabtay, heesuu raaxada uga qaaday dadka Somaliland cadowga ku ah Somaliland, heesuu ugu qabeeyey, heese jaceyl buu ku tuurtay, meeshiisuu kasii wataa. Way jiraan fanaaniin rag iyo dumar isugu jira oo yiri fankii waan ka baxnay, qaar da-dii yiri waynaga daba timaaday, marka waxaan u badanaynaa xaggii cibaadada oo fankii hore ahaa ee sharafta lahaa, oo marka si loo fiiriyo fanka maanta jira fasahaadka ah, iyo weliba qaar fankan hadda waalida ah ku jira oo fankii waa ka baxna leh, dhinaca kalena uga jira, iyaguna heestii ay qaadayeen wax ka xun maanta sameynaya waan aragnay. Dad ka baxna way jiraan oo nadiif ah. Axmed Biif, Axmed Kheyr hadda loo bixiyey, dadka fanka sida dhabta ah uga baxay ayuu ku jira. Dadkii hore ee heesaha qaadi jiray, dad badan oo fanka ka baxay iyaguna way ku jiraan oo dib dambe aan loo arkinba, cibaadada iska galay, shaqooyinkooda iska galay, way jiraan. Marka daawadayaal, rag iyo dumar badanaa kusoo laabtay fanka oo aan naqaanaa. Saciid Taariikha ka mid ah, Ardishaad fanaanada lagu magacaaba ka mid ah. Iyagaa muuqaalo iska soo duubay marka hore, qoraalay Facebook iyadooda kusoo qoreen, meel walbay soo dhigeen, fankii waan ka baxnay. Muddo kadib iyagiyo meel dhex taaganaa la arkaya heesta qaadaya. Marka waa iimaanka wax walba. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.